Maxaa sababay marka Xasan Sheekh qabto ama nin cid kale ay qabto in la dhaho Etoobiyaan waa gaalo ama waa cadow, marka qof Daarooda qabtana Etoobiya aynu walaalo u noqono? Labadaas su-aalood iga jawaab.
Waayo adeerow macaane, waxaan kaa codsanayaa haddii aad ka dagaalamaysid dagaalka Qorilugud iyo Lascaanood iyo Ceergaabe iyo meelahaas, adeerow, meelaha Daaroodku ay isku haystaan aad ku kaftan ka dagaalan. Annagu halkan waxaan uga hadlaynaa dad Soomaaliyeed oo isjecel oo walaalo ah, Dirya, Daarood, Hawiye, cid walba, dadkii macquulka ahaa, caqliga lahaa, waxgaradka lahaa kaa laga hadlaya. Heshiiska Etoobiya ay ku xalaalanayso Soomaali weyn dhulkeeda ay ku qaadanayso, kii horena loogu xalaalaynayo mid cusub, badii birina meel walba ay ka qaadanayso, aan ahayn Sayac keliya, ay qaadan doonto meel kasta. Xasan waa shakhsi xeebaha la qaadan doono. Xasan ma tegi karo Saylac, ma tegi karo. Xasan kaad ka hadaysid xiniyo uu ku taga Saylac ma haysta maanta. Garawana ma tegi karo, Kismaayana ma tegi karo, meel uu tegi karana ma jirto, Baydhabo ma tegi karo. Waxaan ka hadlaynaa isu soo dhoweynta ummadda Soomaaliyeed, walaalnimada ummadda Soomaaliyeed, wax wada qabsiga ummadda Soomaaliyeed, iscafinta ummadda Soomaaliyeed, difaaca qaranka Soomaaliyeed, dhul, cir iyo badba. Ninkii madaxweynaha maaragtay la dhow, war ka joog, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, war degdegi, war qabiilkii khaldanow Ilaahay ka yaab, war kii dagaal dhiig daadinayo Ilaahay ka yaab, war dagaalada joojiye, war dagaalada joojiye, war Rabbi ha laga yaabo, war dhallinyaroy dalkiina dhista, walaaloobo, dagaalkan colaadan jinniyo baraha bulshada ka socota iyo galaa iyo kaba joojiye, war muslimiin baa tihiin. Okay.
Maqlaysaa, Sheekh Cabdiraxmaanow?
Ha.
Nin horta dee dhibku wuxuu ka taagan yahay topicu marba meeluusan ahayn bayna lala aadaynaa. Okay.
Dhag iyo Waa saxaynaa, uma jeedno qabiil, kama hadlayno.
Xasan Sheekh Maxamuud. Ha, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu asagu bixiyey iyo haddii mid kale oo Daarooda bixiyey iyo haddii mid kale uu bixiyey, intaba isku position buu inaga naga taagayn. Markaanu Soomaali ka hadlayno, same position bay naga joogaan. Laakiin waxaanu ka hadlaynaa haddeertaan oo dee Xasan dadku hadda usoo qaadanayaan badanaaba, dee hadda asagaa hogaankii waddanka ah, asagoo hogaankii waddanka ah dhacdooyin aan historyga hore u dhicin, 250 waddan oo caalamka ka jira aan ka dhicin buu la yimid oo administrationkiisi ka dhex dhacaya. That's why weeyaan, ma ogiya, laakiin annagu lamaanaa kulmin, annagu oomaanaa dirin, annagu kumaana aadin, asagii baa samaynaya. Kaas intaasaanu uga tegaynaa taas. Qodobkaas. Qodobka labaad oo ah, annaga maxaana saaran mas-uuliyad ah inaan wixii waddankeenu u qabta, wuxuu qabta iyo waxaan qaban inaan kala naqaano. Nama qabato Etoobiya saaka inay waddankeenna qaadato, nama qabato tartiib tartiib inay u loqdo, inay siyaasad ah maleegatay oo qof bini aadana oo hoggaan ah oo maanta meel taagan oo ka hadli karaa usi jiray xitaa lagama hadlo. Fiiri.
Sheekh Xasan oo iga raali noqo. Nin Bashiir Cabdi ninka laa soo qabo, ninkaas ree fiican wadaa laga yaabaa.
Okay, fiiri, waxbaan kuu sheegayaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ta soo istaagay buu wuxuu rabaa inuu u sheego Soomaali inuu Etoobiya heshiis galeen. Haye, wuxuu ku leeyahay heshiisku ma lahan qodobkan iyo qodobkaana ku heshiina. Haye, heshiisku ma lahan badda halkaas, magaaladaas iyo tuuladaas iyo intaa ku taalla ku heshiina male. Haye, heshiisku ma lahan waxaan bay rabeen, waxaana anaguna rabnay oon ku kala bedelana male. Dulqaadkeenna iyo annaga Soomaalinimo oo dulqaadana, gobonnimo muujinay baa heshiiskii ku dhammayna. War bal Ilaah baan kugu dhaarashay, caalamka luuqad noocaasi xaggee looga qoraa oo diblomaasiggii ugu sarreeyo arrimaha dibadda ahaa, wasaaradda arrimaha dibadda ahaa uu ku hadlayo? Okay, war waxaan mideeda kale, nimankan ayaga dhul raadin, annagu dhul ma raadinayno, annagu base ciidan ma raadinayno.
Teeda kale, su-aasha waxay tahay, maxaa laba nin oo dhuumanaysa qol hoos ugu saxiixaya dalku? Soo malaha.
Waxaaba yaab leh, Cabdiraxmaan, taa soo wada weeye.
Baarlamaan male.
Maxaa annaga noo keenay inaa maalin walba saddex nin oo saddex nin ay ta orodo maalin walba guriga ninkuu tagayso, baddi waa ku saxiixaya, ciidanka waa ku dhamaynaya, iga dhamee, dedeji, gebagabee, war dhaqso qaata saxiixda wixiina. Maxay taa waxani? Waddanka baarlamaanka maa loo tago? War waxaana maqal isniriya, bal waxaan maxay leeyihiin shuruucdii iyo nidaamka iyo wajiya?
Maxaa hadda inoo talo ah? Maxaa inoo talo ah? Ilaan dadkii maskwaa jiran yihiin, reer miyigii baa magaalada soo galay, reer magaalkii waa qaxay, aqoon-yahankii waa cararay, mooryaankii, jiridii, daydaygii baa qabiil walba ilbax u ah, xildhibaan u ah, oday u ah, horjoogo u ah, siyaasi u ah. Yacni geel, ari, lo la raaco, dhaanto, qabiil, dil, dhac, boob buu kusoo koray, xaaraan, jiingad la fiiqdo, bakti, balaayo. Wixii baa marka dowlad ah, marka wixii baa dowlad ah. Waa adigale marka see la isla fahmay nin qurun iyo xaaraan iyo mooryaannimo kusoo koray oo dowlad ah.
Oo maanta aan la dhihi karin, war waxa kan waa ceeb, war ma aha goofafkii oo la bilaqaysanayo, war ma aha jardiinooyinkii dalka oo la gadanayo meesha tan, war ma ahan dadka masaakiinta oo guryahooda iyo goofafkooda inta la burburiyo dabaqyo laga dhisanayay, war ma ahan haddii Ilahay ku yimaado dadka yani inta suuqyadoodii la burburiyo moolo laga dhisanaya ma ahan. War waa baddii Soomaaliya, waa Soomaaliya, waa xeebtii weynayd, waa cadowgii soo jireenka ahaayoo ka ab ka ab aan dagaalayno, dhiigga iska jaqaynay, waa kuwa aabbayaalkeen ceeriinka cunsiiyeen, waa kuwa dhulkeenni haysta, dadkeenna iyo shacabkeenna ogaadeen iyo gumaysta. War ma wiinaan muslim ahayn? Teeda kale, Kenya iyo Etoobiya dhiilkeen ku wada jiraan. Kenyana Kismaayo rabtaa inay goosato. Wallaahi billahi tallaahi baan xaraf ku daraynin. Ahaado ninku doono ha ahaado. Ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu alkhaa'iniin. Khaa'iniinta Ilaahay ma jecla, khaa'in ma jecla Ilaahay, munaafaqne fi darki alasfali min annaar. Dadkan marka maanta madaxda noo ah, xildhibaan iyo wasiir iyo wasaare iyo madaxweyne, kulligood kuwa hore iyo kuwa haddaba munaafiqiin weeye. Odayaashu munaafiqiin weeye. Ilaahay mid uu naxariistay mooye. Madaxdu waa munaafiqiin, mid Ilaahay u naxariista mooye. Kuwa gobolladu waa munaafiqiin, mid Ilaahay u naxariista weeye. Waay gaalkaa maxaa kay u kala tartamaan, isku dacweeyaan, isku jaajusaan? Dhallinyaradii iyo dadkii ummaddii Soomaaliyeed 30 sano isku laayeen, qaxiyeen, baabi'iyeen, guri ba iyo gablan ay badeen, hoog iyo halaag ay badeen. Ilaa iyo haddana xabadda laysu soo faysanayo, ilaa iyo Waqooyi iyo Cargaaba iyo Laascaano iyo Kismaayo iyo Doolow iyo Baa iyo Bakool iyo meel kasta iyo Mudug iyo meel kasta dhagta laysku hayo, laslaynayo. Walaalayaalow, Xasan iyo carruurtiisu ma lahan dalka, Farmaajo iyo carruurtiisuna ma lahan, Dabacsan iyo carruurtiisuna ma lahan, adiga iyo carruurtaaduna ma lahan, Ciro iyo carruurtiisuna ma lahan, Dani iyo carruurtiisuna ma lahan, Qoroor iyo carruurtiisuna ma lahan, Lafta Gareen iyo maaragtay carruurtiisuna ma lahan, Hirshabeelle ka jooga iyo carruurtiisu ma lahan, midka Xamar jooga iyo carruurtiisu ma lahan, Xasan iyo carruurtiisu ma lahan, dalka ma lahan. Dalka waa dal muslimiin ay leeyihiin, la wada leeyahay.
Ka saar Ciro, ka saar Ciro, ka saar shiikha, waa dowlad madax bannaan iyagu.
War maya, deel ma lahan dowladda, shacabkaas baa dadka waa la wada leeyahay, dalka nin gooniya ma lahan baan ku yidhi. Faham, waa shaqaale madaxweynuhu.
May, dalka waa la kala leeyahay. Jamhuuriyadda Somaliland waa iyadu iskeeda u godo madax bannaan tahay.
Walaalkayow, hoos ha u noqonin. Markaan kor ka hadlayno, ilaa Jigjigan kaala hadlaya, Soomaali weyn baan kaala hadlaya, hoos ha u noqon. Cirre waa shaqaale, mushaar buu qaataa. Reer Somaliland baa shaqo u dhiibtay. Madaxweyne kasta iyo mid gobol iyo mid degme iyo mid federaal ahba wuu dhaartaa. Ilaahay baan ku dhaartay le, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku dhaartaa. Oo muxuu ku dhaaranayaa? Dalka iyo dadka iyo diinta inaan dhowrayo oo aanan khiyaamaynin.